Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xaruntiisa Laxo TV uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Aqbaraadkaad barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: maxaa laga yiri suuqa Janaayo ee furmay ee markaasi 1dii bishan, islamarkaana ku eg 31-ka bisha January? Maxaa la filayaa ciyaartoyda? Koley markaasi kooxda Arsenal waxaa ka dhaawacma ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus, waxa ayna u baahan tahay bedelka oo degdega Gabriel Jesus, walow Bukayo Saka uu ka horeeyey, ciyaaryahano badanna ay dhaawac kaga maqan yihiin kooxda The Gunners. Markii aanu eegno, kooxda Arsenal ayaa rajeynaysa in markaasi ay suuqa Janaayo lasoo wareegto weeraryahan markaa ama garabka, ciyaaryahanka ciyaara garabka bidix, si markaasi ay markaa ay uga badbaadaan in ay markaasi waayaan ama seegaan tartanka horyaalka Premier League. Waxayna ciyaaryahanka Vlahovic u ciyaara kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga Serie A-ga ka ciyaara ay door bidayaan kooxda Arsenal ama The Gunners, oo Mikel Arteta daneynaya ciyaaryahankan, horena uu daneynayay ka hor xilligii Gabriel Jesus ay soo qaateen. Waxa ayna Arsenal markaasi ay ku hungowday dalabka Alexander Isak iyo sidoo kale ciyaaryahanka Gyökeres oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Waxayna Arsenal markaan rajeynaysaa in ay ciyaaryahan ama weeraryahan markaan lasoo wareegto. Barnaamijka ciyaaraha inta ayuu naga egyahay. Nabadgelyo saaxiibayaal.